Barakaatu. Kusoo dhawaada Language and Computer College Hargeysa. My name is Macalin Weheliye. Maanta waxaan dhiganaynaa live lesson oo ku saabsan the world. Insha Allah, intaan cashirka bilaabin, maxaan doonaa ardayda inay ogaadaan maxaan bixinaa. Five different courses aan bixinaa oo laga bilaabo English, Arabic, Somali, French and IT. If you want any information, haddaad u baahan tahay numberka xagga sare ku qoran ama xagga hoose ku qoran aad la xiriireysaa WhatsAppkiisa, and they will give you all the information you need. They will give you all the information you need. Information kastaad u baahan tahay, numberka xagga sare ama xagga hoose ku qoran WhatsAppkiisa aad kala xiriireysaa, and they will give you every information you need. Information kastaad u baahan tahay xaggaas aad ka helaysaa. Maxaa socda? Waxaa la yidhaahdo 10 days money back guarantee. 10 days money back guarantee. Haddii aad cashirka ku qanci weydo 10 cisho gudaheeda, aa lacagta lagu soo celin karaa, my dear student. So make sure if you do, make sure you know that, idinkoo mahadsan. Now let's start with our lesson. Cashirkan aan bilaawno. Intaan cashirka bilaabin, idinkoo mahadsan, make sure you tell me where you're watching the lesson from and tell me your name. Maxaa ii sheegtaa magacaaga saddexan iyo xaggaad naga daawanaysid, adoo mahadsan. So as you know, today the topic is about the world, adduunka. Alright, so it's very easy. I'm going to give you a Somali word and I want you to tell me in English. Maxaan kusiin doonaa erey oo af Soomaali ku qoran, kadib maxaa isku dayaysaa xagga qaybta comment sectionka inaad, maxay ahayd, aad kusoo qortid Englishkiisa inaad kusoo qortid. Alright, so I'll give you the Somali word, adi maxaa ii sheegaysaa in English. Alright, so that is a very simple activity. Maxaan u baahanahay ardayga inuu soo qor inaan I'll give him the Somali word, ereyga af Soomaali aan kusiin doonaa, Englishkiisa inaad u bedeshay aan jeclaan lahaa. And it's very easy and it's very simple. Erayaashan hore usoo dhigateen and I'm sure ina mar badan aad aragteen. So it's just a very simple activity or exercise haddii aan runta sheego. So let's start with our lesson, okay? The first word, haddaad u fiirsatiin, maxaa ku qoran? Koonfur. Now koonfur, how do you say in English? I want you to tell me in English. Make sure you write down in the comment section, xagga hoose comment section kusoo qor, and I will use my phone, maxaa isticmaalaa telefoonka isticmaala, and to check if you are giving me the right answer or the wrong answer. Haddaad isiinaysid jawaabta saxsan ama jawaabta khaldan. So it's very easy and it's very fast, and I'm going to give you more than 10 words. Xaggan maxaa ku qoran? Only 10, like I'm trying to give you more than 10, so we need to go fast and quick. So make sure every time I write down the word, give me the meaning. Okay, so let's start. I know many of the students who are watching arday badan and daawanayso waan garana, so make sure it's fast. All right, so let's start with the comments and I know the number code. Abbas, how are you, my dear student? I know you very well. Every time on live we see each other. Mark Osakna, Abbas. Nice to see you too, Abbas, again. Mustafa Salaiban, wa alaikum salam, my dear student Mustafa. Thank you very much. Next, we have Tirmo. Tirmo, Eric waa soo qortay, laakiin you made a spelling mistake aa soo qortay. Adi maxaa soo qortay? Sowd. Two things aan u baahanahay inaad markaad ereyga macnihiisa af Soomaali, af English igu sheegaysid. One, inaad igu sheegtid in English with the correct spelling. Okay, one in English, two correct spelling. Spellinga soo hubso. Okay, marka Cabaas wuu naga jawaabay. Number one muxuu yidhi? South, and that is correct. Jamac, thank you very much. Xasan, waad saxsan tahay, south. Laakiin Farxiya Axmed east aa qortay. East maaha, my dear student, I'm very sorry, waan ka xumahay, east maaha, Farxiya, laakiin south is the correct answer. South is the correct answer. All right, so number one is south. Number one is south. Very good for all the students who wrote it down, south. That is correct. Number two, haddaan usii socon number two next. Number two, bari. In English, again, quick and fast. Okay, quick and fast. This is about activities all about quick and fast. So tell me in English, quick and fast. Make sure it's quick and fast. Okay, south, Tirmo waa South. Okay, Tirmo, South. Okay, make sure your spelling is correct. South, for example, South Africa. Very good, my dear student Hassan. Example fiican bixisay, south. Amina Ali, thank you very much. You're watching from UK, London. Thank you very much, Amina. Kusoo dhawo fasalka. And then we have Daoud, south. Very good, Daoud. Xageed naga daawanaysaa, Daoud? Adoo mahadsan ii sheeg. Abdi Ghalib, south. Well, very good, number one.
Number two, idinkoo mahadsan kasoo jawaaba. Warsame, Warsame, south. Very good, my dear student Warsame, my dear student, thank you very much. Nadira Sheikh, وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Nadira, kusoo dhawaad fasalka. Try to do the activity and make sure it's quick. Isku day in activity ka shaqaysid and it's make sure it's very quick. Okay, I know badankii typing waad ku fiicantiin, so isku day inaad qortiin. Okay, so next, bari. So I need bari yaa soo qoray bari. Okay, very good. Ardada soo qortay bari. Okay, bari ardada qaar maxay qoreen west. Tirmo, waad mahadsantahay Tirmo. West maaha. Okay, bari, it is east. Qofka ardada qorta east way saxsiin east. Okay, bari waxaa east. Xasan Daauud, Xasan waa saxsan tahay. Cabaas waa saxsan tahay. Jaamac waa saxsan tahay. Amina waa saxsan tahay. That is correct. Alright, Warsame, east waa saxsan tahay Warsame. Xasan, thank you very much. East. Okay, bari waa east. That is east. Very simple activity. Don't mix. Try to, it's memory. Try to remember again and again. This is very simple activity. Next, maxaan qorayaa? Okay, next word haddaan sheego. Okay, jasiirad. Alright, jasiirad, jasiirad. Okay, jasiirad. Okay, so I want you to tell me in English. Tell me in English. Jasiirad maxaa lagu yihahdaa in English? It's very simple. Every word here aan ku qori doono muxuu ku saabsanaana the world. Muxuu ku saabsanaana the world. Adduunku ku saabsanaana. So make sure it is very easy. So everything oo ku saabsan the world amaanta xagan ku qoraa. Vocabulary based on the world. Let's go very fast. Number three, jasiirad maxaa la yihahdaa in English? Very fast. I need you guys to be very fast. Okay, east waa bari. Xasan waa mahadsan tahay. Warsame waad mahadsan tahay. All of you waad mahadsan tahay. Laakiin jasiirad. Okay, Nadira, Nadira, east waa bari, waa east. Okay, east is bari. Okay, so make sure you do not get confused. Okay, do not get confused. Do not get confused. All right, Daud. Daud, waad ku cusub tahay meesha, no problem. Daud, kusoo dhawo fasalka. Yani waa very simple activity. Haddii wixii aad khaladid waan kuu sheegaa, don't worry. Haddii aad khaladid waan kuu sheegaa. Yani I know maxay ahayd, haddii meesha ku cusub tahay mar waa khaldaysa, mar saddexaad waa khaldaysa, laakiin the more you try, the more you will get better. Okay, so that is number that is no problem. Xalimo, thank you very much. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Xalimo, kusoo dhawaab. Warsame, Jaamac, and thank you very much. Abbas waa saxsan tahay. Sharmake waa saxsan tahay. Very nice. Okay, Huda, that's correct. Daud, I'm very sorry, waa khalad. Number three, yeah, number three, jasiirad maxaa qortay? Iceland. Iceland waa maxay? That's a country. Okay, that is a country. Okay, Amina, correct. Okay, Tirmo, waa ka xumahay, beach maaha. Okay, jasiirad maaha beach. Beach, beach maxaa la yihahdaa? Xeebta la yihahdaa. Xeebta maxaa la yihahdaa? Beach. Badda ama xeebta haddaa sidaad u garanaysid aa la yihahdaa beach. Okay, baro khaladkaas, maalin daba ha sameynin. Xasan, waa saxsantihiin. So ardada badankood way saxeen, laba ama saddex arday khaldoy. No problem, my dear students, it's okay haddaad khaladid. It's okay haddaad khaladid, waa no problem. It's okay inaad khaladid. Qofka khaladkiisa uu ka bartaa. Yani sometimes way dhici karta inuu ardayga khaldo, and it's okay inuu ardayga khaldo, no problem. Hadduu khaldo ardayga way u fiican tahay, because maalin dambe ma ilaawayo. Okay, so xishoodka iyo maxay ahayd meesha ka saar. Try to tell me what it is, and if you're wrong, you're wrong, but you will learn from your mistakes. Okay, let's continue. Number four, aan u socono number four. Number four, qaaradda. Okay, qaaradda maxaa lagu yihahdaa in English? In English, write it down in the comment section. Again, make sure it's very fast and quick, quick and fast, quick and fast. You have to be quick and fast. Okay, you are good in typing, I'm sure. Okay, ardada soo qortay way ku mahadsan yihiin. Jaamac, Abbas, thank you very much. Daud, waa ku xumahay, Iceland aa qortay, Iceland ma. Tirmo, maxaa qortay? Beach. Beach ma, beach waa xeebta. Okay, my dear students, all right, Iceland, yeah, waa Iceland. Taas waa that is a country. Laakiin kan maxaa waaye? Jasiiradda maxaa la yidhahdaa? Island. Esta meesha ku qoranay waad qarinaysaa. Dhawaaq markaad ku dhawaaqaysid waad qarinaysaa. You are going to make sure it's Silent. All right, my dear student. Next, let's go. Hassan, I think waad soo qortay. Thank you very much, Hassan. Spelling mistake meesha ku jiro. I know waxaad ka wadid, laakiin Xasan Kombe Xaaji Xuseen, waan ka xumahay. Waa saxsan tahay, laakiin spellinga khaldoosa. Try again one more time. I'll give you another chance, Hassan. Okay, try again one more time. Okay, Hassan. Jamac, perfect. Jamac waa saxsaday, waa saxday, my dear student Jamac. Amina Cali, jasiirad markaad jasiiradda waa island, maha sea. Sea waa badda la yihahdaa. Sea, badda la yihahdaa, yani it's a badda weyn maaragtay la yihahdaa sea. Okay, if I'm not wrong, haddaan khaldanaynin. Abbas, column. Ah, column, my dear student, waa khalad. My dear student Abbas, waa kuxuma, waa khalad. Xasan waa saxday. Abbas, column maaha. Column is not column. Ereygaa soo ba macnihiisa iisoo baar. C O L U M N, column aad qortay. Column ereygaas maaragtay soo raaday. Abbas, that is not correct. Iisoo sheeg column macnihiisa because you're giving me the wrong answer. Column. Okay, Aways, correct. Aways waa saxsan tahay. Continent, Aways, thank you very much. Daud and Marian, waan ka xumahay. Maxaad soo qorteen qaaradda? Maxaa dhahdeen? Map. I'm very sorry, waan ka xumahay. No problem, waa okay. Haddaad khaladid waa caadi, it's okay, just continue, waad baranaysaa. Map ma aha qaaradda. Qaaradda maxaa la yihahdaa? Continent. Continent. Okay, xaggan aan ku qoraa insha Allah. Con, C O N T I N E N T, continent. Ardada soo qortay way saxsan yihiin. Daud, no problem, waad khaldaysaa. Maryam, I think so. Ardayga kale oo khalday waa Maryam. No problem, my dear. Maxamed Ilyas, correct, waa saxsan tahay. Warsame waa saxsan tahay. Xaliimo, very good, maasha Allah, that's waa saxsantihiin ardadiis. Ardadaas way saxsan yihiin. That's very nice. Haddaba aan sii wadno, my dear students, aan sii wadno, aan sii wadno. Let's go fast, okay? Ardada khaladay way khaldeen, it's okay. Haddii aad khaladid, it's okay. Okay, column. Column, Abbas, waan kaasi. Column waa qaanada, waa saxsan tahay. Yani column waa qaanad. Okay, qaanada markaad gurigaaga markaad joogtid, qaanada oo alaabta la gashto aa la yihahda column. Yeah, that is a column. Even markaad isticmaalaysid Excel sheetska, markaad isticmaalaysid, maxaa jira waxa la yihahdo rows iyo column. Haddaad Excel isticmaashid ama IT-ga, qaybta IT-ga haddaad ku fiican tahay, waad garanaysaa waxa la yihahdo column. Okay, Excel sheetska ama Excel, Microsoft Excel qofku isticmaalayo, you will know what is column. Okay, column waxa la yihahdo waad garanaysaa. Okay, haddii aan just to make a very good example, haddii aan intuso, haddii aad warqadaada saas u samaysan tahay, warqadaada saas u samaysan tahay, qaanadaha yararka oo saan usoo socdo ya oo xagga sare laga soo bilaabo, xagga hoose usoo xagga hoose tagayo, kuwaas maxaa yahdaa? Column. Kuwa oo dhinaca ka bilaamayo oo dhinaca kala gaarayo maxaa la yihahdaa? Row. Marka labadaas barta idinka maasan waa row. Kuwan waa row, R O W, R O W. Kuwana maxaa la yihahdaa? Column, C O L U M N, column. Marka it's something oo qofka oo baran karo hadduu Excelka garana uu, he will know very easily. Haddaad garanayninna, you can join our course, inaad kasoo qayb gashid coursekeena, and they will give you all everything you need. Wax kastaad u baahanta xaggasaad ka baran kartaa. Excel waan dhignaa, Microsoft waan dhignaa, everything you need xaggaasaad ka helaysaa. Microsoft Word, Excel sheetska, everything related to computer xaggaasaad ka baran kartaa. Xataa it's very easy to learn. Okay, so maanta I'm just giving you a simple example. Okay, so column and row ha ilaawina, especially Abbas. Maanta I don't know xageed kasoo qabatay ereygaas column. I don't know where, xageed meesha kasoo qabataan gara waay. It was not even our topic, maku jirine. Okay, next we have arday badan asada soo socoto. Okay, we have Muhammad, thickness about that wall words. Okay, that's not bad. Ali Shire Ali, continent, very good. Goormaa live soo gashaa casharada Englishka? Okay, if you want information ku saabsan casharada habkaan soo dhigno, numberka xagga hoose ama xagga sare hadhow markaan soo gelino aad maxay ahayd numberkaas aad save garaysanaysaa, WhatsAppkaad kala xiriiraysaa, and they will give you all the information you need. Hadda casharaan baan sii wadnaa. Marka every question aad u baahan tahay, su-aalaha aad u baahan tahay, waxaas oo dhan xaggaasaad ka helaysaa. So WhatsAppka numberka hadhow aan xagga sare kusoo qorayno ama xagga hoose kusoo qorno Aad kala xiriiraysa. Okay, so let's continue with our lesson. Sii socono, my dear students. Let's continue with our lesson. I'm very sorry, my dear students, I'm very sorry. Let's continue. Number five, let's go to number five. Qaaradda maxaa la yihahdaa? Continent. Ardada soo sheegtay way ku mahadsan, waa saxsantihiin. Very good. Next, maxaan doonaya aan dhaho caasimadda. Caasimadda maxaa lagu yihahdaa in English? Caasimadda. Okay, tell me in English really quick, really fast. Idinkoo mahadsan. We are running out of time. Waqtigaa naga socdo. Caasimadda maxaa lagu yihahdaa in English? Caasimadda maxaa lagu yihahdaa in English? Make sure you're very fast. Okay, make sure you're very fast. Okay, so write it down. Kusoo soo qora, waa suga. Caasimadda, what is it? How do you say it in English? Okay. City iyo caasimadda kala saara. Abbas, again wrong. Tirmo, wrong. I'm very sorry. Jamac, wrong. Nimco, correct. Nimco iyo Canab waa saxsantihiin labadiina. My dear students, capital, caasimadda in English maxaa la yihahdaa? Capital. City waa magaalo. Okay, magaalada maxaa la yihahdaa? City. Okay, how many cities are there in your country? Marka lagu dhaho meeqo magaalo ah ku yaal wadankaaga? Wadanka waa country. It's very easy. Country waa magaalo, waa wadanka. City waa maxay ahayd? Magaalada. Capital waa caasimadda. So there are three C's aa la yihahdaa, three C's. Okay, saddex C waay: city, country and capital. Okay, maxaa lagu bilaaba? Country. Country waa wadanka. Country waa wadanka. Country, country. Okay, waa wadanka. City waa magaalada. Kadibna waxaa jiro capital. Capital waa caasimadda. Ardada soo qorta, arday labadaasaa saxan. Very good, Nimco, maasha Allah. Maanta hablihaas saxaya, casharada saxaya. That's very nice. Okay, we have Jamac, very good. Amina, capital city. Ali, city maaha. Okay, capital city waa dhihi kartaa. Caasimadda maxaa dhahaysaa? Capital city waa dhihi kartaa, laakiin caasimadda, ereyga caasimadda waa capital. Okay. Okay. Next we have Aways, main city. Main city you are dhihi kartaa, but there's an old word. Maxaa la dhahaa? Capital city la dhahaa. Okay, thank you very much, my dear students. Aad mahadsantiin ardada kasoo shaqeey. Very nice. Capital city, very good. Next, number five, number six. Aan haddaan usii socono number six. Okay, number six, adduunka. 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 So it's very easy, so try again. Adduunka maxaa lagu yihahdaa in English? Laba eraan doonaya soo saartiin, laba ere, two words aan u baahnaa meeshaan ka soo saartiin, because two words aa jiro oo isku macno ah oo aa jiro. So haddaad mid soo saartid, that's easy. Mid labaad aa jiro aan u baahanaha aan raadinayo, kaas ii soo saara. Haddaad gara weydane, Google-ka ka baar. Okay, so it's very easy. Try. It's a challenge and it's very easy. Come on, let's go. All right, waa saxsantiin, badanka waa saxsantiin. World, Nimco, Yunis, waa saxsantihiin. Jamac, that is correct. That's right. Laakiin mid kalaa jiro, mid aan raadinayo. World waa saxsantihiin, that's correct. Mid labaad aan raadinaya. Okay, so there's another one for it. Maxaa dhahdaa? Words with the same meaning aa jiro, synonyms aa yihahdaa. Marka eri labaadaa jiro oo isku macne oo globe. Okay, so soo raadiya ereygaas, ii soo raadiya. Alright, so try to look for it. Universal, very nice. My dear student, waa saxdaa. Universal, that's correct. World or universal, that's correct. There's another word aan raadinaya, weli ma soo saarin, and it's very used every time. Badig maxaad ka maqashiin? CNN ka maqashiin, ama maxaad ka maqashiin? Al Jazeera aad ka maqashiin most of the times. Okay, so haddaad soo heshin, I'll be happy. Haddaad weydinne, I'll tell you, but try at least, isku daya idinka mahadsan. Yes, Amina waad soo saartay. Okay, thank you very much, Amina. Globe, globe, Glope. Amina, that's correct. Okay, globe, that's correct. Amina way soo saartay. Jamac, Jamac ka horey. Jamac, you're right. Jamac waa saxsanta, adaa horeysay. Okay, globe, ereygaas raadina. Globe, world waa same meaning. Okay, planet, universal Was same meaning. All of those are so same meaning, waa isku macno. So hal erey keliya ha baranin. Maxaa samaysaa? Ereyaasha oo isku macnaha baro. Like hal erey haddaad baratid, yaa maxaad samaysaa? Ereyaasha oo isku macnaha barta. It's very easy, it's not that difficult, ma adko. Okay, thank you very much, my dear students. Ardayda kasoo shaqeysa oo soo dhigtay, aad mahadsantihiin. Well done, Amina, well done. Next, haddaan sii wadno. Okay, next one is khariidada. Okay, I think this is very easy. Khariidada. Okay, I think taasaan u baahnan khariida. Okay, so tell me that in English. Try to tell me that in English. You're welcome, Amina, my dear student. You're welcome, adaa mudan. Tell me that in English. Type it down really quick. Okay, very nice. Eunice. Okay, thank you. All right, next. Yaa kale soo dhigi karo? Yaa kale? Next student, yaa kale soo dhigayo? Next, next, next. Abbas, correct. Jama, correct. Tirmo, correct. Eunice, correct. Okay, badanka waa saxaysiin kan. This is very easy. This is very easy. It's something very easy. Arday hore aa ku khaldaay qaaradda iyo map iyo continent way isku khaldaysiin. Map iyo continent kala saara, idinkoo mahadsan. Map and continent kala saara. Alright, Daud, correct. Hadda saxanta Daud, hadda waad garanaysaa Daud. Daud, map waa khariida, continent qaaradda waa continent. Alright, it's very easy, it's not that difficult. Try over and over again. Okay, nicely done. Ali Shire, Sirad, Marian. Marian, hadda waad garanaysaa khaladkaa, waad garan, waad aragtay. It's very easy now. Kii aad garanaysay yaa waa kan, map. Kii aad khaldeeday waa kanane. Alright, that's very easy. Let's continue. Aan sii socono. Number 8. So number 8 khariidada maxaa? Map, M A M A M A P, M A P, khariidada. Number 8, number 8. Okay, let's go to number 8. Number 8, qaran. Number 8, qaran. Number 8, number 8. So tell me number 8, qaranka maxaa la yihahdaa in English? Maxamed, waad mahadsan tahay. Global, correct. Waad soo dahdaya, my dear. Ayaan, thank you very much. Ayaan Saalax, kusoo dhawo fasalka, Ayaan. Okay, Sarido, right? Ama ma khaldoya? Sarido. Okay, haddaan khaldaya haddana ii sheeg. Sarido. Okay, I'm sorry, pronunciation haddaan khaldoyo magacaagan, haddaan khaldoyo. Salma, welcome, my dear student. Wa alaykum salam, Salma. Muhammad Ilyas, welcome, my dear student. Next word aan raadinayo waa qaran. So tell me that in English. Tell me that in English. Who's the first person? Wow. Muhammad Ilyas asoo asa may Jaamac ka horey. Jaamac, well done. Muhammad Ilyas, correct. Samira, I think so. Samira Sheikh Abukar. Nation, correct. Abbas, correct. Nation, not national. Nation, okay? Nation. Nation. That's it. Xaggaas ku jeed national iyo nation kala saar. National macnihiisa iisoo raadiyo. National markaa dhehaysid, that is something different. Waa uu ka duwan yahay nation. National waa adjective, nation waa noun. Okay, midna waa adjective, midna waa noun. Wixii ku saabsan nation aa la yihahdaa national. National flag. Okay, qaranka calankiisa. National anthem aa jiro. Okay, what is the meaning of anthem? Haddaad garanaysin iisoo saara. Anthem, anthem. Ereygan soo raadiye. In Somali maxaa lagu yihahdaa anthem? Okay.
I have it.
All right, anthem, national anthem. Okay, wixii ku saabsan maaragtay, wixii ku saabsan qaranka ya maxaa la yihahdaa? National flag, qaranka calankiisa. National something, adig waxay doonta ha noqoto, national anthem, national flag, something like that. Wixii ku saabsan qaranka maxaa la yihahdaa? National. Marka laba ere waa kala duwan, idinkoo mahadsan. Do not confuse, kala saara. Midna waa adjective, midna waa noun. Okay, so make sure inaad kala saartiin, idinkoo mahadsan.
Okay, make sure inaad kala saartiin. Okay, thank you very much, ardada, my dear students. Yes, anthem. Anthem waa heeska calanka ama heeska qaranka. Okay, that's correct. Aways, waa saxsan tahay. Marka wixii ku saabsan maxay ahayd oo ku saabsan dalka ama qaranka ku saabsan, maxaa la yidhahdaa? National anthem. National ya anthemka ama heeskan muxuu ku saabsan yahay? Qaranku ku saabsan yahay. National flag, calankan muxuu ku saabsan yahay? Qaranku ku saabsan yahay ama qaranka laga hadlaya. So marka that is how it should be. Okay, thank you very much, Aways, aad mahadsan tahay. Thank you very much. Next, let's continue to number nine, number nine, number nine, number nine, number nine. Very good. The government song, Abu Abbas, waa saxsan tahay. Number nine, number nine haddaan sii wado. Okay, galbeed. Can you tell me this in English as fast as possible? Number nine, galbeed in English. Tell me that in English. All right. Yes, anthem means his, waa his oo ku saabsan wadanka. Thank you very much. Oo ardada soo ii sheegayso, waad mahadsantihiin. Cabdirashiid, Samax, thank you very much. Muhammad Ilyas, all of you, very good. Thank you very much, all of you. Thank you very much, really. Thank you, all of you. Haddaan sii wadno, let's go to number nine, galbeed. Galbeed, galbeed, galbeed. What do you say galbeed in English? What do you say galbeed in English? Very nice. That's correct. Not north. Canab, wrong. Waa khalad, Canab, iska sax. North. Waan soo sheegnay, waan ka soo hadalnay. I think so. May lagama soo hadlin. Alright, no problem. Okay. Daud waa saxsan tahay, Cabaas waa saxsan tahay, Jaamac waa saxsan tahay, Maxamed Ilyas waa saxsan tahay. That is correct. That is west. West. Okay. West. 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 All right, my dear student, that's correct. That is correct. Number nine, number 10. Haddaan sii wadno, number 10, number 10, number 10. Ereyga ku xigo. Okay, let's go next, number 10. Number 10 haddaan sheego masaafad. Masaafada maxaa la yihahdaa in English? What do you say that in English? Masaafada. Okay, masaafada. What do you say that in English? Tell me that in English. Try to tell me that in English. It's very easy. It's very easy. It's very easy. Abshir waa ku horey, waa saxsan tahay. Distance. Distance. Very nice. Hassan, correct, my dear student. Aad waa mahadsan tahay, Hassan. Thank you very much. All right. Cabdirashiid, thank you. Hassan, thank you. Jama, thank you. Very well. Intiin waad mahadsantihiin. Number 10. Okay, number 10. Number 10, distance was saxsantihiin. That's correct, my dear students. Okay, I'm going to give you a word. Xagan way buuxsantay, so I'm going to give it to you. Afkaan idinka siin doonaa. Okay, so please pay attention. Buur maxaa lagu yihahdaa in English? Buur. Buurta maxaa lagu yihahdaa in English? Buur. Buurta maxaa lagu yihahdaa in English? Codkii haddaad maqlaysid, I hope inaad maqlaysid. Buur maxaa lagu yihahdaa in English? Try to tell me in English. Distance and mile. Mile waa maxay? Tirada. Okay, distance aa badanka la isticmaala ama length. Length dhererka waaye aa la isticmaala. Length waa dhererka. Okay, Saciid iyo Aways, not bad, waa saxsan tihiin, laakiin somehow way kala in yar way kala fogfog yihiin. Yani they have the same meaning, however they're a little bit different. In yar way ka duwan tahay. That's correct, but that is also correct. Waa words with the same meaning. Thank you very much, Saciid Muhammad and Awais. Thank you very much. Labadina waad mahadsan tihiin. Halima, how are you again? Timo waa saxsan tahay. Cabdirashiid waa saxsan tahay. Salma, correct. Very nice to all of you who did that. Marka buur maxaa lagu yihahdaa in English? Tell me, buur maxaa lagu yihahdaa in English? Okay, buur maxaa lagu mount. Okay, hill. Okay, mountain, hill, mount. Okay, nice, not bad. Okay, thank you very much, my dear students. Thank you very much. Okay, Anab, correct.
All right, thank you very much. Buur or mountain, that's correct. Mountain, that's correct. That is correct. All right, thank you for that. Next word, ereyga u dambeeyo. I hope this is the last word. The last word I want, aan u baahanahay inaad soo saartiin. The last word aan u baahanahay inaad soo saartiin. Badweynta. How do you say that in English? Badweynta. Okay, how do you say that in English? That is the last word aan u baahanahay inaad soo saartiin. Try to write it down. Badweynta. I hope inaan qori karo. Let me just remove this one. Okay. All right, I think that is the spelling correct. Okay, sorry. All right, how do you say that in English? How do you say that in English? Badweynta. How do you say that in English? Write it down, and that is the last one, my dear students. So make sure you write it down real quick. Okay, some of you are very quick. Abbas, correct. My dear student Eunice, correct. Next, ocean, correct. Marka, mountain, your hill, your cliff, they are correct. Mountain, correct. Hill, correct. Cliff, somehow way u dhowdahay, laakiin cliff macno kale leedahay. Okay, cliff. Alright. Marka, I think that is how I'm going to stop. Pacific Ocean waa mid kamid ah. There are different types of oceans. There are seven different types of oceans. Pacific Ocean, Atlantic Ocean, Indian Ocean. So there are different types of oceans. So we're gonna stop here today. Xaggan ku joojinaynaa. If you want any information, make sure you contact us through the number up or down. Meesha doon. I hope inaad arkaysin, insha Allah. Hadhow waad arki doontiin through WhatsApp, and they will give you all the information you need. Information kastaad u baahanta xaggaas ka helaysa, insha Allah. So that is the end of our lesson, and I hope to see you next time, my dear friends. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.